Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhyaarta hawada naga daawanaysayo, anigoo Cabdirasaaqa iyo mar kale iyo channelkeeni Jigjiga. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno barnaamij dhowr qodob ka kooban. Qodobka koowaad, waxaan wax ka odhan doonaa xuskii maanta ka dhacay magaalada Jigjiga ee loogu dabaaldegayey sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay waqtigii dowlad deegaanka la aas-aasay. Waxaan soo qaadan doonaa khudbadihii meesha ay dadka qaarkood ka jeediyeen, sida madaxweynaha dowlad deegaanka iyo madaxweyne kamid a madaxweynayaashii hore ee deegaanka soo maray, Khadar Macalin, mudane Khadar Macalin. Waxaa kaloon ka hadli doonaa oon caawa ka jawaabi doonaa su-aalo dadka daawadayaashii ay aada noo soo weydiiyeen oo fara badan, laakiin dhowr xabaan ugu muhiimsan baan kasoo qaadanaynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni. Maanta waxaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacay xuskii loogu dabaaldegayay sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay markii dowlad deegaanka la aas-aasay, halkaasoo ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshadu, madaxda kala duwan, oday dhaqameedka iyo xisbiyada qaarkood ay kasoo qayb galeen. Marka koowaad, dowlad deegaanka Soomaalida waan u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Bagaad nabad kusoo gaadheen sanad guurada 33aad, idinkoo Ilaahay idinka soo saaray colaadihii iyo dhibaatooyinkii deegaanka ka jiri jiray muddada dheer. Halkaa waxaan leenahay dadka shacabka ah ee dowlad deegaanka ah, colaad waad soo aragteen, deegaanka oo colaad ahoo jabhada ka jira waad soo aragteen, isagoo nabad ana haddaad haysaan oo isagana waad aragteen. Waxaa la doonayaa marka koowaad inaad isbarbardhig ku samaysaan oo waktiga colaadda cidhiidhiga uu leeyahay iyo waktiga nabaddu, yacni naacawda iyo wanaagga uu leeyahay, intaad isbarbar dhigtaan inaad mar walba nabadda ilaashataan oo si wada jir ah idinkoo xisbi iyo xukuumad iyo shacab iyo maaragta aan isu kala saaraynin, waxyaabaha ugu muhiimsan ee aasaaska bulshada u ah sida nabadgelyada guud in laga wada shaqeeyo bay arrintaasi idinku dhiirigelinaysaa. Waana dareemaya, waana aaminsanahay inaad dareensan tihiin muhiimadda ay leedahay nabadgelyada aad haysataan, inkasta oo laga yaabo wax badan inaad tabaysaan oon aniguba wax badan tabayo, haddana ugu yaraan nabadgelyaa jirta. Marka hambalya baan leenahay shacabka dowlad deegaanka, siyaasiyiinta iyo madaxda kala duwan ee kasoo qeyb gashay ee horey deegaanka usoo maamushay. Iyagu waxay ka warameen taariikhdii waktigaa jirtay, laakiin haddii taariikhda dib loo yaro celiyo, waktigaa hadda sida ay maaragtay u hadli karayaan iyo xorriyadda ay haystaan iyo barnaamijyadan maysan haysanin. Sababtuna waxay ahayd markii nin walaalkaa ahi uu dowladda aad mas-uulka dhexdeeda ka tahay uu mucaarad ku yahay, mar walba isagii baa lagugu garaacaya oo lagugu bahdilaya. Marka deegaanka mayna soo marin inuu muddo 8 sanadooda nabad ahaado hadda ka hor, dadku ay wax isweydiiyaan, tashadaan, is arki karaan. Marka waxaan leeyahay fursaddan dadku ha uga faa'iidaystaan inay wax iska weydiiyaan sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen fursadaha jira ee looga fogaan lahaa wax kasta oo deegaanka mar kale colaad iyo aafo ka abuuri kara. Xukuumadda waxaa laga doonayaa mar walba inay iyaduna ku dadaasho wixii danta guud ah inay focuska saarto, oo danta guud wixii carqalad ku noqon kara inay ka ilaaliso deegaanka, sida cadaalad darrada, eexda, qabyaaladda, ninjeclaysiga, kooxaysiga. Waxyaabahaasoo dhan xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay fiiro gaara u lahaato. Haddii waxyaabahaasoo dhan aan fiiro gaara loo lahaanin, in maalin lasoo baxo la xusxuso oo hadhowna laysku dhex daato oo deegaankii uu sidii Soomaalidu inta badan ay ku dambeyn jirtay lagu dambeeyaa, waxba ma sheegayso. Waxa wax sheegayaa waa in cadaalad la sameeyo oo nabadgelyadii cadaalad lagu ilaaliyo, wadajir iyo midnimo lagu ilaaliyo, iskaashi lagu ilaaliyo, isdhegeysi iyo is-ixtiraam lagu ilaaliyo. Cidda arrintaa hoggaanka u haysa ee bulshada ku hogaaminayso ee 60% ama 70% laga doonayo hawshaa inay hirgeliyaanna waa xukuumadda, leanna iyaga ayaa hormuudkii ah, jahaynta bulshadana iyaga ayaa looga fadhiyaa. Sidaa daraaddeed xukuumaddu waa inay ku baraarugto mas-uuliyaddeedu inay aada u ballaaran tahay, gaar ahaan waktiga nabadgelyadu ay jirto waa waktiga colaaduna ay ugu dhowdahay, in nabaddaasi ay waartana ay ugu dhowdahay. Labadabana waxaa Waxaa keeni kara hadba xukuumaddu siday u dhaqanto. Marka xukuumadda waxaan leeyahay, dib isugu noqda, cadaalad raadiya. Pointiga ugu muhiimsan een xukuumadda u jeedinaya waxa weeye, sida uu madaxweynaha dowlad deegaankuba ka dhawaajiyey, inuu deegaanku nabad yahay oo aysan dhibaata ka jirin waayihii ugu dambeeyeyna ilaa iyo isbedelkii intuu dhacayna deegaanku uu nabad ahaa. Intaa markhaati baan uga ahay. Laakiin arrinka ugu wanaagsan baa wuxuu yahay, inkasta oo siyaasiyiinta iyo xisbiyada ummadaha kala duwan xukumaa ay kala aragti duwan yihiin oo ay kala siyaasad duwan yihiin, haddana ummadaha iyo dalalkaasi waxay leeyihiin wax qoran oo laysku og yahay oo afarta gees laga saxeexay oo cid gudbi kartaa ayna jirin oo documenti ah. Waxaan weydiinayaa madaxweynaha, wax documenti ah oo xisbiyada kala duwan, xukuumadda, golayaasha maaragtay aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay ku midaysan yihiin oo ay isla diyaariyeen oo ka kooban danta guud wax ah oo ay tahay qof kastaaba inuu ilaaliyo, wax documenti oo noocaasi ma jiraa? Ma jiro ogaantay. Okay, deegaanka dastuurka hadda lagu maamulo dabcan wuxuu ahaa dastuurkii lagu soo maamulayey waktigii deegaanka la aas-aasay ilaa hadda. Deegaanka intuu colaadaha ay ka jireen ee jabhaduhu ay ka jireen, artikollo badan baa lagu daray dastuurkaas oo dabcan loogu talagalay xaaladihii deg deg ahaa ee colaadaha in lagu maareeyo. Ilaa iyo hadda dib u eegis laguma samaynin si waktiga nabadda loogu jaangooyo waxa dadka lagu maamulayo ee sharci ah ee nidaam ah ee gacanta lagu hayo. Dib u eegid la-aantaasi waxay keenaysaa in nidaamka hadda sharci ee deegaanka lagu maamulayaa inuu noqdo mid outdated ah oo wakti hore ahaa, waktigan casriga ana u baahan in dib u eegis lagu sameeyo. Waa labada qodob ee ugu waaweyn aan usoo jeedinayo. Bal ila daawo horta madaxweynuhu wuxuu ka yidhi munaasabadda markuu ka hadlayey nabadgelyada iyo xaaladda hadda deegaanku ku sugan yahay.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego isbeddelka kadib maxaa laga qabtay adkaynta midnimada. Waa run, weli kala qaybsanaan siyaasadeed iyo kala aragti duwanaansho fara badan way jirayaan. Qayb ka mida kala duwanaanshahaasi waa mid dabiici ah. Dal ay hormuudka siyaasadeed dadka ama elite-ku ay heshiis ku yihiin wax walba adduunka ma jiro, ku horumaraya kuwaan horumarinba. Marka kala qaybsanaan siyaasadeed iyo is-eedayn iyo tartan iyo xifaaltan haddii la arko, macnaheedu maaha bulshadu inayna midaysnayn. Taas waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego isbeddelka kadib maxaa laga qabtay adkaynta midnimada. Waa run, weli kala qaybsanaan siyaasadeed iyo kala aragti duwanaansho fara badan way jirayaan. Qayb ka mida kala duwanaanshahaasi waa mid dabiici ah. Dal ay hormuudka siyaasadeed dadka ama elite-ku ay heshiis ku yihiin wax walba adduunka ma jiro, ku horumaraya kuwaan horumarinba. Marka kala qaybsanaan siyaasadeed iyo is-eedayn iyo tartan iyo xifaaltan haddii la arko, macnaheedu maaha bulshadu inayna midaysnayn.
Okay, intaa haddaan kaga soo gudubno hadalkii madaxweynaha, waxaan rabnaa inaan xasuusino dadka waxa lagu mideeyaa waa sharci qoran oo ay ku wada socdaan, iyagoo kala afkaara, iyagoo kala siyaasada, iyagoo kala ajenda ah ayaa waxaa la doonayaa in la helo wax lagu midaysan yahay oo qoran oo documenti ah oo cid waliba saxeexday oo dadkan mustaqbalkooda la doonayo in lagu taabageliyo. Mar kasta oo uuna jirin wax documenti ah oo diyaarsan oo lagu wada heshiiyey oo laysku waafaqsan yahay oo danta guud lagu soo jaangooyey oo cid kasta iyo xisbi kasta iyo cid kastoo khusaysaa ay saxeexday, markay tallaabo qaadayso siyaasadeedna ay soo xasuusanayso, inkastoyna mar kasta oo ayna jirin, mar kasta ay fududahay colaadii shalay oo kale in dib loogu dhaco oo intuu nin xanaaqo uu qolo jabhada meel ula baxo. Maxaa idinka diyaarsan inaad dadka document ku midaysaan? Dadka waxaa mideeya waa sharci iyo wax la isku ogyahay. Waxaa la yidhi wax rag isku ogyahay hadduu ceeb keensado canaan ma keensado. Laakiin nimaydaan waxbaba isku ogeyn oo xisbi maamula oo laga yaabo inaad isxiniya taabataan, wax documenti ahoo nin waliba uu saxeexay oo lagu wada soconayo oo heshiis ummadeed ah oo danta guud ku salaysanna uuna jirin, maxaa diidaya inay wax waliba giraantu intay wareegto halkii hore ku noqdaan? Waxa ma diidayaan. Intaasaan ka leeyahay. Tan kale, waxaa isna ka hadlay munaasabadaasi madaxweyne kamid a madaxweyneyaashii horey deegaanka usoo maray, mudane Khadar Macalin.
Oo ka hadlay marxaladihii uu deegaanku soo maray. Bal horta ila yara daawo intaana faalaynin.
Walaalayaal, markaan taariikhda dib u miilicsanno, waxaa habboon 93-kii bishii Janawari 23-keedii ama isbeddelkii 91-kii deegaankeenna ka dhacay, Soomaalida iyo soomaalinimada iyo midnimadu siday ahayd. Markaan middaa eegno, shacabka Soomaalida waxaa laga dafiray xuquuqihiisa kale ee aasaasiga oo dhan. Marka laga dafiray, waxaa laga dafiray inuu
Okay, taana haddaan intaa kaga soo gudubno, Khadar Macalin wuxuu ka sheekeeyey, madaxweyne hore Khadar Macalin wuxuu ka sheekeeyey culayskii loo soo maray in la helo astaan deegaankani uu leeyahay, qorshe hufan oo dadka deegaankan ku dhaqani ay si xorriyada dadkooda ugu maamulan karaan, ummadoodana horumarkeeda iyo wadajirkeeda ay ugaga shaqayn karaan. Haddaba haddii dhibaato loo soo maray in dadkani ay ismaamulaan oo ay maamul Soomaaliyeed oo deegaankaas degan oo qorshe dowladnimo ah leh ay helaan, haddana waktigii fursadda ugu fiican dadkaasi ay helaan ay tahay, xukuumadda imika jirtaa intee in la eg bay khibrad iyo aqoon si ay uga kororsato madaxdii hore ay daraasaad la wadaagtaa oo ay talo weydiisaa oo ay weydiisaa inay wax ku soo kordhiyaan ummaddan mustaqbalkeeda sidii wax looga bedeli lahaa? Dabcan waxaan aaminsanahay in ilaa heerkii loo baahnaa aysan arrintaasi jirin. Dadka bini aadamka ee horumaraa waxay ku horumaraan mid waliba kii ka horreeyey ayuu ka agdhowaadaa, wuxuu daraaseeyaa ugu yaraan qofkaa wixii u qabsoomay, wixii ka khaldamay, wixii khibrad ahaa ee cashir ahaa ee waqtigiisii xukunka ahaa laga soo qaadan karo. Saasaa ummadda lagu taabageliyaa. Mid kastana wuxuu dhisay ee u hagaagayna waa lasii kobciyaa, wixii ka xumaadayna waa la saxaa. Ummaduhu saasay ku qaangaadhaan. Marka taana ayaan loo daymanaanin baan leenahay. Intaa waxaan kaga soo gudbayaa xuskii maanta. Dadka daawadayaasha ah, horta waad ku mahadsantihiin su-aalahaad isoo weydiiseen. Su-aalaha fara badan baad isoo weydiiseen, laakiin kama wada gaari karaynin inaan su-aalahaasoo dhan ka jawaabo, laakiin mid iyo laba iyo saddex baan kasoo qaadaya. Su-aasha koowaad ee ugu muhiimsan ee dadku isoo weydiinayaan waxay ahayd: "Niyow, ma mushahar aad xukuumadda ka qaadan jirtay baa lagaa jaray adigan khadka soo galay?" Su-aasha waxa keenaya waan garanayaa, daawadayaal. Inta badan waxaad arki jirtay nin wasiira oo xukuumadda xil ka haya oo markii uu xilka waayo tunta oo halkan u bacbacleeya oo yidhaahda xukuumaddu way khariban tahay oo balaayo ka sheekeeya. Aniga maya, weligay xoolo dowladeed ma cunin, weligeyna dowlad mushaharkeed iyo laaluushkeed iyo qandaraaskeed weligay ma cunin, ilmahan dhalayna ma siinin, qof ehelkayga oo qoyskayga ahina ma cunin. Sidaa daraaddeed halkaa waxaad kaga bogsanaysaan tuhunkii ahaa "Niyo, matuubo yaroo kolkii hore kuu xidhiidhsaneyd baa lagaa jaray." Taasaad kaga bogsanaysaan. Su-aasha labaadeed isoo weydiinaysaan waxay ahayd: "Xukuumadda ma intaad xil uga baahatay baa lagu siin waayey?" Xukuumadda haddaad soo weydiisaan Mustafa laftiisa inuu idiin sheegaa laga yaabaaye. Mar waxaa jirtay anugu aan idhi: "Ni anuu xoolana idinkama rabo, xilna idinkama rabo, laakiin dadka wixii wanaaga u qabta, wixii wanaagsan eed samaysaanna waan idinku bogaadin oo waan idinku hambalyayn, waxaad khaladaanna sidiisaan idinku soo celin oo waan diidi doonaa." Marka xoolo iyo xil toona saasaana anugu midna aanan weligay dowlad uma shaqaynin, weligeyna shaqo maandhaydahoo dowladeed ma qabanin. Haddaad si kale u dhigo, aniga way jiraan waxyaabo badan oo isxilqaan aan ku sameeyey oo aan ummadda u qabtay, ummadda guud, kolba bulshada, hadday ta deegaanka tahay, hadday kuwa aan la noolahay halkan aan jooga ay tahay, hadday kuwo kale oo iga bax, way jiraan waxyaabo aniga isxilqaankayga aan ku sameeyey oo laga yaabo inay ummado anfaceen, laakiin ma rabo inaan ka sheekeeyo oo wixii wanaaga waa la qariyaa una sidaa unbaa lagu qariyaa. Marka haddii aad wax aad tuhmayso uu jiro, daawade, anu waxaan isxilqaankayga ku sameeyey waxaan ahayn oo cidi ii dirtayna maba jirtaba. Dad aragtay waxaan qabtay waa waxaan isxilqaankayga ku qabtay, lagana yaabo inaan garab la-aan iyo saaxiib la-aan ku ahaa. Taana intaasaan kaga jawaabaya. Okay, su-aasha kaleed isoo weydiisaan waxay ahayd haddii maxay ahayday, haddii ay siyaasadda hunguri ka haya intaad xisbi ku biirto, maxaad xisbi isaga soo shariix weyday? Oo nin anigu waxaan ahay nin shacaba.
Oo xor ah, waxaana ku hadlaa afka shacabka, waana midaan anigu isu diray ee shacabka xataa iima xil saarin, anaa isu diro oo isu xilqaamay. Qofkii igu soo biiraya ee shacabka ah inuu si sharaf leh oo aan aflagaado iyo cay iyo xagxagasho iyo sida dadka qaarkood u dhaqmaan aan u dhaqmaynin, oo doonaya inuu dadka u noqdo cod, dadka shacabka matalo cod u noqdo doonayana, waan soo dhaweynaya. Aad baana ugu baraarujinayaa bulshadu inay hesho dad dadkan bara: war maxaad soo marteen, hadda maxaad haysaan, maxaa idinka qorshaysan fursadan oo aad doonaysaan inaad ka dhex qabsataan? Marka akhyaarta sharafta lehay, taasna waa saas. Haddaad weydiiseen maxaad xisbi iyo waxa ugu biiri weyday, anuu codka shacabkaan ahay, waana madax banaanahay. Insha Allah taa kalena way iman doontaa. Orgi fuulaya iyo qabaal mii ka dhiganaaba toddobaadka dambe waa inaan samada aadnaayo, waa nin laga hayaa, waa iska iman doonaa waxaasi. Laakiin muhiimaddu waa in shacabka la matalo, run lagu matalo, aflagaada la'aan lagu matalo, xaqooda oo la darso oo ciday khusayso loo sheego lagu matalo, waktigii fursad loo helana wixii dadka loo qaban kara loo qabto. Su-aashaana waxaan rajaynayaa inaad ka qanacdeen. Dee su-aaluhu way badnaayeen, inta kalena insha Allah mar kalean kasoo jawaabi doonaa. Intaan mar kale kulmayna waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, amaano Allah.